Hadiyaddan aad heshay afurkaagii maanta, insha Allah soo dareenkaaga waran.
Dareenkayga aad iyo aad baan u mahad celinayaa shirkadda Alwadanina. Waxaan leeyahay shaqa dadka shaqaalaysiinaysa dadka naafada ugu horreeya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Laafur Alwadaniya oo iska kaashadeen TV-ga Bulsho oo Ramadaanta aad kala socotaan Bulsho oo si toosa idinku soo gudbiya. Barnaamijku waa mid isugu jira su'aalo diiniya iyo dhaqanaba. Qofka guulaystana waxaa la siiyaa afuro, lacag kaasha iyo hadiyado kale. Barnaamijka ayaa maanta idinka iman doona magaalada Hargeysa. Waxaana bilaabi doonaa si toosa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada. Afhayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhaqan.
Waxa weeyaan baqasha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiqda soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban in jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhowaada barnaamijka La Afur Alwadaniya. Shirkadda Alwadaniya daqiiqda ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kale kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi baha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcad.
Waa Timcad. Daqiiqda Alwadaniya ee dalka laga soo saaray ka war.
Waa heer sare, way wacanteed, aad baa loo isticmaalaa.
Waa gar.
Si wanaagsan baa loogu horreeyey.
Waa gar.
Oo daqiiqadii waa daqiiq aad u nadiifa.
Waa gar.
Oo heer sara oo ma garanaysaa, si wanaagsan baa Aad baan isticmaalnaa.
Isticmaashaa soo ma? Waa gar.
Si wanaagsan.
Soo dhaweyda, magacaagii ku celi.
Mahad Caydi.
Mahad Caydi.
Haa.
Mahadow, Ramadaan mubaarak horta.
Ramadaan mubaarak.
Tobankii dambe ku jira, ilaa khayrkayna waafajiyo.
Aamiin.
Su'aalahagan kuu bilaabaya.
Way.
Haddaad laba su'aalood baan ku weydiinaya, haddaad guulaysato afur baan ku siin doonaa.
Waa insha Allah.
Haddii kalena hadiyad kalena insha Allah ku siin doonaa.
Insha Allah.
Su'aashaada koowaad baan kugu bilaabaya.
Haye.
Suuradda la akhrista maalinta Jimcaha.
Suuradda maalinta Jimcaha la akhristo ee xadiista ku soo aroortay ee Faatixa marka laga bilaabo laga yimaado, suuratu Sabixisba, suuratul Aclaa ayaa xadiis ku soo aroortay. Suuradda iyo suuradda Halataaka xadiis, labadaa ragcadood baa inta badan nebiga ku tukan jiray.
Kuwa lagu tukada maxay qaar caadi loo akhristo?
Oo ducooyna miya?
Suurad caadi oo Jimcaha la akhristo.
Suuratu yowm aljimca.
Isku day, dadkuna waa badan yihiin yar.
Suuratu yacni la akhristo Jimcaha oo ducaa miya?
Waa suurad Qur'aan ah.
Suuradda Qur-aanka oon Sabixisma ahayn.
Sabixisma lagu tukadaa dee.
Sabixisma lagu tukadaa ee mid lagu ducaystay miya markaa ya?
Waa su-aashaada labaad baan u gudbayaa maadow, adigoo raalliya, maadaama dadku noo badan yihiin. Waxaad sheegtaa suuradda ugu aayadaha badan Qur-aanka Kariimka.
Waa Albaqra.
Isku day wanaagsan baad samaysay maadow, khayr baan ku rajeynaya. Hadiyadda kale aan ku siinaa insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow Alwadaniya. Su-aalaan ku weydiin doonaa isugu jira dhaqan iyo diin. Haddaad guulaysato afur baan ku siin doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Haddii kalena hadiyad kale aan ku guddoonsiin doonaa. Diyaar moo tahay?
Diyaar baan ah.
Waay. Su'aalaha, su-aashaada koowaad baan kuu bilaabaya. Waxaad ii sheegtaa suuradda la akhristo maalinta Jimcaha.
Jimcaha.
Suurad Qur'aanka Kariimka ka mid a uu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka akhrista maalinta Jimcaha nolosha fududaanaysa.
Kulli baa suura waa la akhriyaa. Yani alxamdu waa la akhriyaa, qul yaa.
Mid u gaara.
Mid u gaara. Waxa weeyaan su-aasha wallaahi waan garanaya aayaddaas magaalada baxsantay imika. Haa.
Taada labaad aan u gudb. Waay, ta labaad baan u gudbaya. Suuradda ugu aayadaha badan Qur'aanka maad garanaysaa?
Yaa.
Suuradda ugu aayadaha badan.
Ugu aayad
Qur-aanka Kariimka suuradda ugu aayada badan.
Ugu aayad badan.
Ha. Isku day.
Wallaahi taa isku dikin maayo, waa aayad badan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad isku day wanaagsan baad samaysay. Barnaamijkaa kale gaar baan usoo jeedinaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, khayr baan ku rajeynaya. Ya. Mar horena ka qayb qaadatay barnaamijka.
Waa sidaa weeye.
Waxaan rajeynaya maanta inaad guulaysan doonto.
Insha Allahu tacaala.
Waay. Tobanka dambe ku jirnaa, ilaa khayrkayna wada.
Insha Allah, ilaa khayrkeena.
Inoo duceey dalkay dadka u duceey.
Waa ducaynayna insha Allahu tacaala. Tobankii dambe ku jirnaa.
Waay, Su-aalahan ku bilaabaya. Qur-aanka see isku tihi? Isku wanaagsan soo ma? Waay. Waxaad sheegtaa. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Suuradda Arraxmaan. Garaysaa soo ma? Suuratu Arraxmaan. Imise jeer bay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ay ku soo noqotay?
Waa badan tahay, muddo hore kusoo noqotay.
Tira gudisha.
Wax badan bay kusoo noqotay.
Tira gudisha.
Tirada garan maayo.
Tira gud garamaysa. Waay. Waxaad sheegtaa suuradda la akhristo maalinta Jimcaha.
Maalinta Jimcaha waxaa la akhrisaa
Laba suuradood baa la akhriyaa maalin Jimcaha. Sabixisma rabbika laclaa waa la akhriyaa, taas waa la akhriyaa. Waxaa kaloo la akhriyaa, waxaa kaloo la akhriyaa Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la kaloo idhahdaa Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam. Waa la akhriyaa. Waxaa la akhriyaa
Meelida cadi taagan.
Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la akhriyaa.
Soo qaban weyd. Waad yar haysaayo, waa kaa yar baxsan.
Waa soo qabanaya.
Waad yar haysaayo, kaa yar fogaatay.
Yara iga fogaatay. Alla, maxay iga fogaatay? Maxaa dhex maray? Maxaan u dhowahay?
Ha, diyaar.
Ah.
Ku qanci. Tawakaltu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Sabixismaydu waa lagu tukadaa.
Sabixisma waa lagu tukadaa. Ha.
Laakiin waa suurad la akhristo oo maalinta Jimcaha ay qofka u wanaagsan tahay nolol ahaan iyo dee si kale ahaanba.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Siida xundhe.
Waaya. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Isku day wanaagsan buu sameeyey xaajigu. Khayr badan baan kuu rajeynaa, hadiyadda kale ku siinaa. Waa hagaag, la afral wadaniyiin bartan kaga jirnaa. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal. Magacayga Caynaan Axmed Ismaaciil baa layidhaha.
Caynaan oo ku soo dhaweynaynaa. Alwadaniya ka waran iyo shirkadda daqiiqada wadaniga soo saartay Alwadaniya?
Bismillah, aad baan ugu mahad celinaynaa inay ku soo celiso dadkeyga bilaha Rabadaan oo kale. Aad baan u salaamayaa.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa. Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddaad guulaysato afur baan ku siin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya guulaysan doonta.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Maxaa isku fiican tihiin, dhaqan, diin, wadani?
Wallahi intaba waan fadhiyaa, intaba waan dhegeystaan, daawada.
Waa gartay.
Marka waan iska
Keebaa kugu fududaad is leedahay ee waad ka jawaabi kartaa?
Wallahi horta sportska aad baan isugu fiicannay.
Sportsman waa diin iyo dhaqan iyo wadani.
diinti Labadaba, saddexdaba waa midna waa diintii Ilaahay ugu abuurayba, midna waa dhaqankaygii, oo labadaba waan jeclay.
Waa gartay.
Ay saas.
Waay. Magac dumar ama dumarba maaha, magac haddii xagga rago xagga hore laga akhriyana wuxuu noqonayaa magac rag buu noqonayaa, haddii xagga dambe laga akhriyana magac dumar buu noqonaya. Isku day.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa magac ay wadaagaan. Xaggan haddii laga yimaadana waa dumar, haddii xaggaa hore laga yimaadana waa rag.
Luul.
Ya?
Luul.
Nuur.
Haa, Luul.
Nuur, Nuur, maasha Allah, wuu ku guulaystay su-aashii koowaad. Saxabka loo tumo Caynaan, saxabka loo tumo. Ta kalena inaad ku guulaysato doontaan insha Allah rajaynaya. Waxaa sheegtaa heesta Sayla yaa sameeyey, Saylo guyaal badan sanad geelu badi dhalay?
Xasan Sabtar baa qaasma. Xasan Geni baa sameeyey. Xasan Geni baa sameeyey.
Xasan Garey baa sameeyey, wuu guulay. Ambalyo, ambalyo. Waa ninkan waa gartay niyo Caynaanow, hambalyo, hadiyaddan aad heshay afurkaagii maanta insha Allah. Soo dhow, dareenkaaga waran.
Dareenkayga aad iyo aad baan u mahad celinayaa shirkadda Alwadanina. Waxaan leeyahay shaqa dadka shaqaalaysiinaysa dadka naafada ugu horeeya waa message.
Dadkana waxaa leedahay hala isticmaalo.
Dadka nooca daqiiqda la cuno.
Waa gartay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.